Medical terminology, erey bixinta caafimaadka. Prefixes, horgalayaal. Casharkii shanaad, Other common prefixes. Casharkan waxaan uga hadlaynaa types of prefix noocii ugu dambeeyay. Waxaan ugu soo qaadanaynaa negative prefix iyo problem and disease prefix. Casharkeena kale ku qaadanayna other prefix. Negative prefix, prefixyada ama horgalayaasha diidmada tilmaamayo. Prefixka a iyo an macnahooda waa without, not, ereyo diidmo ah. A waxaa loo isticmaalaa prefix ee xarfaha consonantiga ama shibanayaasha ah, halka an loo isticmaalo xarfaha vowelka oo shaqalka ah. Consonant waxaa laga wadaa B, C, D, F iyo wixii lamid ah, halka shaqalka laga wado A, I, E, O, U. Erey taxliilin, word analysis. Amastia, naas la'aan. Mast waa breast, waa naas. Amastia waxaa keeni karta in surgery lagu sameeyo ama congenital ahaan qofka in breastiisas uu ku la'aan waayo. Anesthesia waa dareen la'aan. Esthesis waa feeling. Anesthesia waa suuxdin, waxay noqon kartaa complete, partial, mid dhammaystiran iyo mid aan mid qayb kamid jirka la suuxinayo. Prefixka anti macnaha waa against, ka hortag ama kasoo horjeedo. Antibacterial, ka hortaga bakteeriyada. Antibacterial waa walxo kuwaasoo dila bakteeriyada ama ka joojiya korriinshaheeda iyo baabashadeeda. Prefixka contra sidoo kale waa against, ka hortag ama kasoo horjeedo, wax laga hortago. Contraception, ka hortaga bacriminta ama uur qaadista. Conception, ception waa conceiving ah, uur qaadis. Problem and disease prefix, prefixyada cudurka iyo problemka tilmaamayo ama sheegayo. Prefixka brady macnaha waa slow, tartiib ama gaabis. Bradycardia waa wadne garaac hooseeya. Cardia waa heart. Tachy waa macnaha waa rapid oo ah degdeg. Tachypnea, neefsasho degdeg ah. Pnea waa neefsasho ama breathing. Prefixka dis macnaha waa bad, painful, difficult, wax xun ama xanuun ama adag. Dystocia, dhalmo adag. Tocia waa childbirth oo dhalmo. Prefixka mal waa bad oo ah xun. Malnutrition, nafaqa xumo ama nafaqa daro. Nafaqa xumo, malnutrition, waxaa loola jeedaa qaab kasta oo ku yimaada cunto aan ku filnayn ama cunto xad dhaaf ah oo la qaato. Mahadsanidin.